Waxaana u qaybinayaa muxaadarada afar qaybood. Mafhuum almukhadiraat, mukhadiraadka maxaa la yidhaahdaa? Waxaa kale oo aan rabaa inaan haddii Ilaah yidhaahdo ku daro anwaacda ay ka kooban yihiin mukhadiraadka, anoon sii dhexgelayn. Waxaan ku darayaa xukunka uu leeyahay sharcan. Waxaan ku soo khatimayaa dhibka ummadda uu ku hayo mukhadiraadku ay ku hayso iyo qaabkii aynu u wajihi lahayn oo aan uga hortegi lahayn. Ilaahay ayaa mahad iska leh, addoommadiisa u soo dejiyey sharci, sharcigaasoo wax kastaoo bulshada dhibaya ka mamnuucay, wax kasta oo wax u tarayana caqligooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda intaba u banneeyey, wixii dhibana ka dulqaaday. Mukhadiraadka macnaha uu leeyahay waxaa la yidhahdaa xagga luqada alsatru waltaqdiya waldulma walfutuur. Waa asturaad. Ereyga mukhadir waa asture ama daboole ama mugdi ama daal. Ereyadaasoo dhan kulligood macnahanay hoos yimaadaan. Waxaana ka mid ah khidru almar'a. Xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Waxaa loo jeedaa asturaadeeda iyo daaheeda. Danta laga leeyahna waxaa weeye waxyaabahan daraagga ah qofka bini aadamka ah caqligiisay daboolayaan, waxay ka asturayaan wixii fiicnaa oo uu ku tallaabsan lahaa, mugdi iyo dulmi bay gelinayaan, waxay ku abuurayaan xubnihiisoo dhan daal iyo caajis, bal waxay gaadhsiinayaan heer xubnuhu ay noqdaan xubno shalal ah oo daraaggu markuu ku dhaco xubintu ay howlgab noqotay, shaqayn weyda. Waana waxa keenaya qofku inuu wax walba sameeyo, maxaa yeelay xubnihii oo dhan ayaa kulligood howlgab ah, waxna lama socdo. Qofkan waa qof waalan. Qofku marka uu waxyaabahan isticmaalana waxaasaa ku dhaca. Xagga istilaaxa waxaa loo yaqaanaa maadooyin dhir ah ama kiimika la isu keenay ah oo saamayn ku leh xun qofka bini aadamka caqligiisa. Waxay kaloo saamayn xun ku leeyihiin qofka bini aadamka jidhkiisa. Qofka isticmaalana waxaa ku dhacaya daal, waxaa kaloo ku dhacaya wax la yidhaahdo wahsi ama waxaynu u naqaana innagu buufis ayaa ku dhacaya. Waxaana dhammaanayaa xubnihiisa dhammaantood, shaqooyinkii ay qaban jireen oo saxda ahaa ayaa dhammaanaya, shaqooyin khaldan ayay qabanayaan. Mukhadiraadku noocyo badan ayuu ka kooban yahay. Ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo ixsaa'iyaad iyo tirakoob dhaba ku sameeyey 100% ma jiraan, laakiin inta hadda la hayo ilaa 500 ayaa la gaadhsiiyey. Daraase ay Faransiisku sameeyeen ilaa 500 bay gaadhsiiyeen oo nooc. Waxaase annagu u qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa dhir dabeeci ah, geedaha caadiga oo Ilaahay uu soo saaray qayb ka mida ayaa daraag ah oo qofku uu ku waalanaya. Geedaha dhirta ah waxaa ka mid ah xashiishadda, waxaa ka mid ah afyuunka, waxaa ka mid ah geedka la yidhaha qaadka iyo kooka geedka la yidhaha. Geedahaasi waa geedo sidoodaba daraag ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhirtaa uu abuuray ah. Waa geed dabeeci ah, laakiin waa daraag. Innagu waxaa aada waddankeenna ugu muntashir ugu ah qaadka baalka la yidhaahdo. Xashiishadana hadda waa soo gashay, Ilaahay sharkooda hanaga badbaadiye. Nooca labaad oo mukhadiraadka ah waa mukhaadiraad la sameeyey, waa daraag la sameeyey oo aan ahayn geed baxay, laakiin geedihii baxay dhaacaamadoodii baa laga soo qaadayaa, dhaacamadaasaa la diyaarinayaa, waxaana loo yeelayaa heerar loogu talagalay oo geedka daraaggu sameynaya ka xoog badan. Marka waxaa la yidhaahdaa mukhadir oo sanaaci ayaa la yidhaahdaa. Geedkii baa dhaacaankiisii la bedelaya, waxaa laga dhigayaa Mukhadir, mukhadirkaasoo ka xoog badan geedkii mararka qaarkood. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa mukhadiraad dadku ay sameeyeen oo kiimika ah, maadooyin kiimika ah oo la isu geeyey ah. Qaybtaasi waxay u qaybsantaa irbado dadka lagu durayo. Waxay sidoo kale leedahay kiniinno capsule ah oo qofka la siinayo. Waxay kaloo leedahay kiniinno caadi ah oo qofka la siinayo. Iyaduna waa qayb saddexaad. Saddexdaa mid kasta oo ka mid a qofka bini aadamka ah waxay ku samaynaysaa wixii khamradu ay samaynaysay. Caqligiisii ayay daboolaysaa, waxay ku samaynaysaa xubnihiisii oo dhan bay howlgab ka dhigaysaa. Qofkii bini aadamka ahaa oo wacyiga lahaa oo wax ogaa bay ogaalkii iyo wacyigii ka qaadaysaa, neef xoola ay ka dhigaysaa. Sida marka neefka xoolaha, bal neefka xoolaha ka fiican, oo neefka xooluhu waxa dhibaya wuu ka leexanayaa, isagoo xataa waxa ka dhibaya ka leexan maayo. Muxuu yahay xukunka mukhadiraadku uu leeyahay sharcan? Mukhadiraadku sharciga islaamka waa muxaram. Kii sharcigu inoo xadiday iyo kuwa aan la xadidin labaduba waa muxaram. Khamrada ayaa shareecadu inoo xadiday: inama alkhamru walmaysir walansaab walaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Ha laga fogaado Alayi subxaanahu wa tacaala. Waxaa khamrada lamida shay kasta oo maanka bini aadamka dooriya oo bedela oo caqligiisii daboola oo qofkii bini aadamka ahaa ku sameeya daalkii iyo waalidii iyo wixii ay ku samaynaysay khamradu. Saa darteed ayaa culimmada islaamku ittafaquu fii mukhtalafi almadaahib calaa xurmati tanaawuli alqadri almu'ahir cala alcaqli min almawaad waalcaqaaqiir almukhadira. Nisbada ama qadarka qofka bini aadamkaa maskaxdiisa bedeli kara oo nooc kasta oo daraag ah, culimmada islaamku waxay isku waafaqeen inuu muxaram yahay. Maxaa yeelay shaqadii khamrada loo xarimay tii ayuu qabanayaa. Waxaa marka xaaraan ah in la isticmaalo dariiqo kasta oo loo isticmaalaba, ama ha ahaato cabbitaan, ama ha ahaato cunitaan, ama ha ahaato in loo isticmaalo qaab sigaar oo kale, ama ha ahaato in sanka la iskaga dhibciyo, ama irbad ahaan ha loo isticmaalo, ama maaragtay ha loo isticmaalo in lagu neefsado. Dariiqo kastaoo loo isticmaalo biijmaaci alculamaa waxa weeyaan muxaram weeye. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, baashaan xashiishadda la dhaho oo wakhtigiisii soo baxday, mana aysan ahayn shay hore naska sharcigu uga hadlay. Culimmadii markaa joogtay baa marka la weydiiyey oo ka mid ahaa, wuxuu yidhi xashiishadu waa xaaraam, sawaaun sakara minha am lam yuskir, askara am lam yuskir. Xashiishadu qofku ama ha ku wareero oo ha ku waasho ama yuusan ku waalanine, waa xaaraan. Maxaa yeelay inta muskirka ah biitifaaqi alculamaa waa xaaraan xashiishada. Saa darteed waxaa looga qiyaas qaadanayaa khamradii ayaa looga qiyaas qaadanayaa. Imaamu Dahabina wuxuu yihi raximahullah, xashiishada la sameeyo khamradoo kale weeye, ninka cabbana waa la jeedalayaa, xaddaa laga oogayaa sida khamradaba xadda looga oogo. Maxaa yeelay xashiishadda ayaa ka liidata khamrada. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah wuxuu yidhi xashiishada waxaa loo deliishanayaa inay muxaram tahay, kullu maa yuskir fa huwa xaraam. Wax kasta oo bini aadamka bedela caqligiisa xaaraam weeye, iyaduna caqligay beddelaysaa. Saa darteed ayaa fuqahadu waxay isku waafaqeen shay kasta oo daraaga, ama ha ahaado mid dareero oo la cabayo, ama ha ahaado mid nabaad oo la cunayo, ama ha ahaado mid kiniin oo la isticmaalayo, ama ha ahaado dawo la cabayo ama laysku durayee, inuu muxaram yahay bilitifaaq. Waa laysku waafaqay mar haddii uu qofkii bini aadamka ahaa uu bedelayo. Maxaa yeelay alkhamru maa khamara alcaql. Khamro waxaa la yidhaahdaa wax caqligaaga bedela, waxaana caqligay bedelayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kullu muskirin khamr. Shay kasta oo qofka bini aadamka ah wax ka bedela, caqligiisa bedela, Waa khamro weeye. Wa kullu khamrin xaraam, shay kastoo khamro ahna waa xaaraam weeye. Man shariba alkhamra fi dunya, adduunyada ninkii khamrada ku caba, famaata, dhinta, walxaal huwa yudminuha, lam yatub. Ninkii isagoo si joogta ah khamrada u cabaya adduunka saa ku dhinta oon toobad keenin, ninkaa tooba male, aakhiro kuma cabayo. Yacni toobada waxaa looga jeedaa aakhare markuu tago laga tooba aqbali maayo, la dhihi maayo khamradii waa lagaa dhaafay, waa laga mamnuucaya. Maaha inaan leenahay gaalnimo weeye, xeradii buu ka baxay. Imaamu Muslim ayaa xadiidka wariyay, waa xadiid saxiixa. Imaamu Nawawi oo sharxaya wuxuu yidhi: fain askara fa huwa xaraamun biijmaaci lmuslimiin. Shaygu marba hadduu qofka wax ka bedelo maskaxdiisii iyo noloshiisii, shaygaasi biijmaaci lmuslimiin waa xaaraan weeye. Waxaana culimmada islaamku u daliishadeen kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nabawiga ah. Waxaa kaloo loo daliishaday cillada caqligaa oo qiyaasta ah, oo wuxuu yidhi khamrada Ilaahay wuxuu ku sheegay cilladeedu inay tahay kownuhaa tasuddu can dikri illaahi wa can isalaat. Dikriga Ilaahay bay qofka ka hor istaagaysaa khamradu, salaadana qofka waa ka hor istaagaysaa. Wax kasta oo mukhadirana dikriga Ilaahayna waa ka hor istaagayaa, salaadana waa ka hor istaagayaa. Saamaba joogtidba, qofki waa maqan yahayba, waa qof aan joogin. Min huna ayaa culimmadu ay yidhaahdeen geed kasta oo noqda muskir wuxuu noqonayaa muxaram, maxaa yeelay dhib buu keenayaa, dhibkana sharcigu ma ogola, laa darara walaa diraar. Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam fi lkhamri casharatan. Khamrada 10 si ayuu nebigu u nacladay. Hal lacnad waa loo quuri waayey, 10 lacnadood baa lagu dhuftay, 10 dhinac baana lagaga yimid. Oo tobankaasi maxay yihiin? Nebigaa inoo sheegaya sala allahu calayh wasalam. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu nacladay caasiraha, kii markii hore soo miiray, wa muctasiraha, kii loo miirayena waa malcuun, wa shaaribahaa, kii cabbayeyna waa malcuun weeye isaguna, wa xaamilahaa, kii soo qaadayna waa malcuun weeye. Intaan ma aysan cabbin, soo qaaday keliya waa malcuun. Waalmaxmuulati ilayhi, kii loo soo qaadayna xataa yuusan cabbin waa malcuun weeye isaguna. Wa saaqihaa, kii shaqaalaha ahaa oo siisiinayay dadka hadduusan xataa cabbin waa malcuun weeye isaguna, waa la mid ka cabbaya. Wa baa'icihaa, ka iibinayaa isaguna waa la mid. Baktiga waa gadayaa mana cuno, anugu ma cuno, wax iskeenaya ma aha. Khamradaan gadayaa mana cabbo, waa isku mid haddaad keentid iyo haddaad cabtid haddaad cabbin, dembiga waa ku jirtaa marba haddaa iibinaysa. Wa aakili amanihaa, kii lacagtii loo keenay khamrada oo isagoo og lacag khamre inay tahay cunay, isagiyo kii khamrada cabay waa isku mid, wax farqiga uma dhexeeyaan, waa malcuun isaguna. Waalmushtari laha, kii loo soo iibiyey, waalmushtaraati lahu, kii laga iibiyey iyo kii loo soo iibiyey labaduba iyaguna waa malcuuniin weeye. Intaas oo jiho ayaa loo nacnaday. Xadiidka Ibnu Maaja ayaa wariyey, Tirmidi, lafdigaana Tirmidi baa leh. Wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi waa xadiid hariiba. Imaam Almundiri wuxuu yidhi fi Targhiib ruwaatuhu hiqaat, xadiidkan ragga wariyey waa rag wada hiqaa wey. Marka waxaa halkaa ka soo baxay haddii aad ku yeelatid adnaa gacan khamrada, dadka khamrada cabaya ayaad la mid tahay. Xataa haddaad tusidoo tiraa waddada la maraya waa waddadaas, waxaad ka mid tahay qofka khamrada cabaya. Haddaad qarisid oo gurigaaga ku qarisid, qofka khamrada cabaya adigu isku mid baa tihiin. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu isaguna rasuulka wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: lacana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alkhamra wa shaaribaha. Khamrada rasuulku waa lacnaday, ka cabayana waa lacnaday, wa saaqiha wa mubtaaciha wa baayiciha, midkii dadka u shushubayey iyo kii soo gaday iyo ka gadanayana kulligood waa malcuuniin booye. Wa caasiriha wa muctasiriha, kii soo miirayey iyo ka loo miirayana iyaguna wuxuu yidhi waa malcuuniin weeye.
Wa xaamilaha walmaxmuulati ilayhi, kii waday iyo ka loo wadayna waa malcuuniin weeye iyaguna. Abi Daawuud ayaa xadiidkan wariyey, lafdigaana isagii Ibnu Maaja ayaa iskale. Ibnu Maaja laakiin wuxuu ku daray wa aakili amanihaa, iyo lacagta khamrada ciddii cunta. Saa darteed ayaa wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu: fain kaana fi lcambari walmiski walzacfaraani walcuudi sukrun lazajara nabiyu sala allahu calayh wasalam can isticmaaliha, lianna fi lmukhadiraati min almafaasid ma fi lmafaasidi waladraar mila ma fi lkhamri. Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi haddii geedka la yidhahdo cambarka iyo miskiga iyo cuudka iyo geedaha Ilaahay oo xalaasha ah, haddii dadku markii ay isticmaalaan ay ku sakhraami lahaayeen, nebigu saasuu uu dadka uga caydhin lahaa oo u nacradi lahaa oo dadka uga mamnuuci lahaa. Idan macnaha waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan iyo fahamka Cabdullaahi bni Cumar, geed kasta oo wixii khamradu ay samayn jirtay sameeya oo qofka bini aadamka caqligiisii iyo noloshiisii wax ka beddelay, dhibaato u geysanaya caqli ah, dhibaato jismi ah u geysanaya, in muxaram uu yahay sharcan, ama ha sheegto shareecada ama aysan sheegin. Maxaa yeelay alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Waxaa kale oo khamrada uu kaga waafaqsan yahay min xaythu idaacati almaal wa ihaarati alcadaawati walbagdaa'i bayna annaas wasaddi can aldikri wa can asalaat. Dhammaan mukhadiraadku waxay isku waafaqsan yihiin waa xoolihii oo dab lagu gurayo, adiga ku dilaya oo ku halaagaya baad hantidaadii gelinaysaa. Marka hanti la'aan baa meeshaa ka dhacday. Idaacatulmaalla nebigu waa nahiyey sala allahu calay wasalam, waa xaaraan. Waxay samaynayaan cadaawad dadka dhexdooda ah. Waad aragteen jaadka 24-ka saac feedh baa la ishaystaa, halkaasaa la isku dheggan yahay. Maalin walba gabadh iyo wiil isku maran baad arkaysaa. Maxaa isu keenay? Isagaa isu keenay. Cadaawadda lagu sheegaya waa middaas. Maalin walba waa la isku laynayaa, dadkii dhexdooda isnacaya, dikrigii Ilaahayna dadka waa ka hor istaagaysaa iyo salaadiio. Qofku wuxuu ku mashquulsan yahay taqsiintiisu ku mashquulsan yahay, khamradiisu ku mashquulsan yahay, dikri ilahay ba waruma hayaba. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud uu uga hadlay oo ku caddaynayana waxaa ka mid ah mukhadiraadka: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wax kasta oo fiican Ilaahay waa inoo xallilay, wax kasta oo xunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga xarimay. Sidoo kale binas khamrada Ilaahay wuu xarimay, waxa kalena waa looga qiyaas qaadanayaa. Qodobka saddexaad waxaan u gudbaynaa adraarta iyo aahaarta ka dhalan karta khamrada. Maxaa dhib ah oo bulshada ay u keenaysaa? Qaadku maxaa dhib oo bulshada u keenayaa? Daraagga noocyadiisu maxaa dhib oo bulshadan u keenayaa? Saamaynta uu nagu leeyahay maxay tahay? Mukhadiraadka guud ahaan waa aafa, waana musiibo ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mahtalakeeyo, ummaddu ay ku halaagsamayso, waana shar socda oo duulaya, ciddii uu soo marana waa qaadanaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga joojiyo. Waayadan albaabaa inagu furmay, qaadku horay ayuu inoo halaagay, laakiin hadda khamraa inoogu darsantay. Waxyaabaha jaraa'imka iyo masaa'ibka dhacayana ayaga ayaa kow ka ah oo nooc walbala waddanka ka jira. Aahaartaasi marka waxay u qaybsantaa mid diini ah iyo mid qof ahaan qof walba gaarkiisa ugu dhacaysa, iyo mid bulshadii guud ahaan ugu dhacaysa, mid gaar ahaan qoyska ku dhacaysa, mid dhaqaale iyo mid walba waa leedahay. Aahaarta diiniga ah oo laga dhaxlay waxaa ka mid ah qofkii bini aadamka ahaa iyo bulshadii labaduba inay fasahaadaan. Bulshadu waxay ka kooban tahay afraad. Hadday afraaddaasi fasahaaddo oo mufsidiin noqoto, bulshada dhanna mufsidiin bay noqonaysaa. Qof kasta oo daraaggan isticmaalana, ama qaad ha ahaada, ama khamro ha ahaada, ama nooc kale ha ahaadee, waa mufsid, waa mujrim.
Saa darteed ijraam waxaa imanaya shakhsi ah, ijraam bulshadii ah, labaduba waa dhacayaan. Haddii bulshada qofku fiicnaado, bulshaduna waa fiicnaanaysaa. Walidaalika ayaa Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo la khidaabaya rasuulka sala Allahu calayh wasalam, khidaab innagana muwajah inagu ah: fastaqim kamaa umirt, sidii lagu amray u toosnow, waman taaba macak walaa tadqow inahu bimaa tacmaluuna basiir. Shakhsiyan baa qof walba loola hadlay, toosnow baa layidhi. Bulshada kula socotaana ha toosnaato. Fardigu markuu toosnaado, bulshadiina waa toosnaanaysaa. Cinwaanka marka bulshadu inay hagaagto waa in afraaddeedu ay tahay mid hagaagsan. Cinwaanka bulshadu inay tahay bulsho faasidana waa inay tahay afraaddeedu mid faasida. Adduunkaana waa la isku imtixaamayaa oo imtixaan baa la inoogu abuuray. Saa darteed shaydaanku waxyaabaha uu adeegsado oo bulshada inuu isku diro, inuu macaasi ku rido, inuu dhexdooda fitan ka abuuro, kow waxaa ka ah daraagga ayaa ka ah. Saa darteed ba Alle wuxuu leeyahay: innamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Ninka le shaytaan wuxuu rabaa inuu dhexdiinna isku diro, cadaawad dhigo, iska kiin hor keeno, isagoo soo maraya waddada khamrada, isagoo soo maraya waddada qaadka, isagoo soo maraya waddada daraag iyo xashiishadda, isagoo soo maraya waxaa fasaadkaas ayuu dhexdiinna wuxuu dhigayaa cadaawad, isku kindiraya, isku kiinlaynaya, isku kiin dhammaynaya. Wuxuu kaloo adeegsanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii iyo salaadii idin ilaalin lahayd inuu idinka joojiyo. Maxaa yeelay ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxaan iyadaa kaa celin lahayd. Waddada uu soo marayo waxaa weeye isagoo khamrada soo maraya, salaaddii iyo dikrigii Ilahay inuu kaa joojiyo, si aan xumaantaan aad u dabaalatid oo wax kaa celiyaba aad u weydid. Maxaa marka dararka ka weyn uu yahay? Qofku inuu cibaadadii Ilaahay ka tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gooyo. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 sana sabaaxan. Ninka khamrada cabba 40 waa beri salaadda ma laga aqbalayo. Fain taaba taaba Allahu calayh, hadduu toobad keena laakiin waa laga tooba aqbalaya. Fain taaba fain caada lam yuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan, hadduu ku noqdana 40 kalaan laga aqbalayn. Fain taaba taaba Allahu calayh. Nebigu wuxuu yidhi markii afraad haddii uu ku noqdo mar afraad, lam yuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan, fain taaba lam yutub illaahu calayhi, hadduu toobad keenana laga aqbali maayo. Maxaa yeeley Alla wuxuu yidhi: fahal antum muntahuun. Ninkaana waa diiday, intaasoo jeer uu yidhi waa toobad keenay, mid walbana waa ka noqday. Xadiiska waxaa wariya Imaamu Tirmidi, wuxuuna yidhi waa xadiid xasana. Waxaa kaloo xadiiska ku jirtay wasaqaahu min nahri khibaal, webi Khibaal la dhahana laga waraabinaya. Waa la weydiiye, waxaa la ya Abaa Cabdiraxmaan, wamaa nahru lkhibaal, muxuu yahay? Waa nahru, wuxuu yidhi, sadiid ahli naar, dadka ahlu naarta ah, naarta markii lagu rido dhaacaanka jidhkooda ka soo daata oo carunka ah, kaasaa la siinayaa buuli, oo webi socda ah. Ilahay baan ka magangallay, Ilahay baan ka magangallay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh wuxuu yidhi: ijtanibuu alkhamra fa inaha ummu lkhabaa'if. Khamrada ka fogaada, waxa xun oo dhan iyadaa hooyo u ah. Kadib wuxuu keenay fainahu kaana miman kaana qablakum, dadkii idinku horreeyey nin baa ku jiray yatacabad, ninkaasi meel cidla ayuu Ilaahay ku caabudi jiray, nin ahlu khayra ayuu ahaa. Islaam baa daba dhigatay. Marka islaantii gabadh bay u dirto, waxay tidhi: waxaan rabaa inaad markhaati ii furtide ii imo. Waa iska wadaad cibaadaysanayo daacadaho, runbuu u qaatay, waa soo aaday gurigii. Markuu soo galay, albaabku soo galaba hoostaa laga xidhaa, albaabku soo galaba hoostaa laga soo xidhaa. Markuu meeshii ugu dambaysay joogo, islaan aad u qurux badan oo isdiyaarisay oo meel halkaana fadhida ayuu u yimid.
Halkan waxaa yaalla weel khamro ah, iyadiina halkana isdiyaarisay, wiil yarra halkaanu jiifaa. Saddex mid baad kuu bannaan bay tii, laakiin mid afraad kuma bannaana: inaad aniga ila tumatid, iyo inaad wiilkan yarkaa dishid, iyo inaad koobkan khamrada ah ku dhufatid. Wuxuu is yidhi wadaadkii, koobkaagaa ugu sahlane, xal kalena ma leh, koobkaaga ku dhufa. Koobkii khamrada ah buu ku dhuftay. Markay indhihii caddaadeen oo mirqaamay buu horta islaantii ku bilaabo la tuntay. Islaantii markuu la tuntay, ila caqli ma jiro, waa nin maqan, buu wiilkii yaraana kow kaga siiyey. Saddexdiiba waa isku darsaday. Fiiri, waa ummulkhabaa'if. Khamradii la cabay maxaa ka dhalatay? In dadkii la laayo. Maxaa ka dhalatay? In la zinaysto. Waxaad hadda aragteenoo ijraam dhacaya oo laydin leeyahay gabdhaa la kufsado haddana la dilay, kulli daraag waayo. Hal qof oo fayo waxaa ma samaynin. Daraagaana waxaa ka shaqaynaya dad innaga aan rabin inaynu hagaagno. Daraagga waa la keenaya, waa loo qaybinayaa dhallinyarada. Waxaana inay sameeyaan waa la amrayaa, lacagna waa lagu siinayaa. Gabadhana waxaa leeyahay, waxaa tidhahdaa waa la kufsaday. Wiilkana waxaa leeyahay gabadh baan kufsaday dheh. Insaanka bini aadamka ah oo intuu ijraamkan gala haddana mid ka sii weyn gelaya, khamro keliya iyo waxaa keenaya daraag baa keenaya. Qofku zina waa ku dhacaa, laakiin qofku ka zinaysa inuu haddana dilo ama dad kale sii laayo waa daraag waxa keenaya. Arrintaanaa ku tusinaysa. Waad ogtihiin waxa waddanka hadda ka dhacaya. Dadkii khamrada cabbay iyo daraagga ahaa waxa ay samaynayaan oo waddanka ku samaynayaan waad la socotaan, waxba idinkama qarsoona. Tii waaqicada lafteedii weeye. Marka wuxuu yidhi marka ijtanibu lkhamra, war khamrada ka dheeraada, fa innaha wallaahi laa yajtamicu aliimaanu wa idmaanu lkhamri. Qof khamrada joogto u cabbaya iyo iimaanku meel isugu iman maayaan buuri, mamnuuc weeye. Ilaa wayuushiku an yukhrija axaduhumaa saaxiba. Haddii khamrada joogto qofku u cabo, ama iimaankaa meesha ka baxaya ama khamradaa meesha laga saaraya, lakiin meel ku wada jiri maayaan. Xadiidka Imaamu Nasaa'i ayaa wariyey isagoo mawquuf calaa Cuthmaan ah ibnu Cafaan, sanadkiisuna waa saxiix calaa Cuthmaan. Aahaarta ijtimaaciga ah oo suluukiga ah, dhibaatooyinka uu inagu samaynayo xagga akhlaaqiyan iyo xagga bulshada labadaba, waxaa ka mid a khamrada iyo qaadka iyo dhammaan daraagga aan isticmaalayno waxay inagu sameeyaan suluukiyaad aada u liita. Akhlaaqda dadka ayay baabi'inayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo tallaabooyinka inagu sameeyaanna waxaa ka mid ah tafakuk alusari, in reerku uu burburo, waa ama isfuraan ama odaygii baaba la waayayaaba, meel alaal meel adduunka ka dhacay, waaba nin maqan, xaggee laga helayaa? Nin 24-ka saacad daraag ah wuxuu ku jiraa caalam kale ku jiraa, caalamkeenna kuma jiro. Waa la waayaa leh odaygii, lama waayine, buush halkan uu ku jiraa. Waana wax xaqaa'iq oo jira. BBC-da maalin in la dhegaysanaya, dadka wada dhegaysanayay, maalin baa qaadka la waayey. Nin baa marka soo baxo, wuxuu yidhi: intaasoo sano reerkayga iyo dadkaygii ma arag, maantaan miyirsaday. Waa markii qaadka uu laga joojiyey. Aniguna waxaan shaahidtu ahaa nin intii gurigiisii uu ka baxay oo carruurtiisii la yidhi caano la'aan baa jirtay, orad caano u doon, buu intuu sii socday caanihii uusan soo qaadin buu qolo la fadhiistay buush. Muddo aan marin inuu yidhi 15 beri bay ahayd buu reerkii ka maqnaa. Maalintii dambe isagoo caadi ah reerkii yimid. Markaasay tiri gabadha, maxaa kugu dhacay, ma dhimatayoo? Maya, soo aniga haddeer idinka tegey. See wey, adigu khaldan tahay, haddeer idinka baxay. War sawkaan ilmihii caanaha kugu diray oo see wax kaa yihiin? Marka dadkan caalamkan ay ku jiraan waxyaabaha marka usrada burburinaya waxaa ka mid a ninkii in la waayo, reerkii uu ka soo bixi waayo, reer gabadhii in la kala tagaan, in biilkii uu bixin waayo. Waa nin maqan, xaguu biil ka bixiyaa? Xil mas-uuliyaddii saarnayd inuu ka soo bixi waayo, raganimadii iyo qawaamadii iyo mas-uuliyaddii Ilaahay uu siiyey, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله. Waxaa ka mid ah sulukiyaadka xun oo inagu samaynaya ijtimaaciga bulshada intishaaru aljaraa'im bianwaaciha, Waxyaabaha jurm ijraamka ah oo dhacaya oo waddanka ka dhacaya, nooc kasta ha ahaadee, waxaa sabab u ah daraagga oo ah. Maxaa ka mid a? Dilkaa ka mid a, dadka la laynayo. Waxaa ka mid a caqligii dadka oo tegaya, maskaxdii waa wada qalfoof, wax meesha joogaa maskax ma joogto. Waxaa ka mid a cirdigii oo lagu xadgudbayo, oo zinadii, kufsigii, wax kasta oo nijaasa ah la samaynayo. Waxaa ka mid a xoolihii oo la dhacayo. Ninkan daraagga ah markuu waayo wuxuu daraagga ku cuni lahaa, dadka xoolahoodu boobayaa. Waxaa ka mid a in qish iyo khayaamo uu sameeyo, taswiir inuu sameeyaa ka mid a, shahaadatu zuur. Waxaasoo dhan kulligood waxay ka imanayaan xeeladaysi. Jaraa'imtaasoo dhan waxa uu ku samaynayaa qofkan baahida isaga ku timid darteed buu u samaynayaa. Saa darteed laa cadada walaa xisaab inta hadda dhimatay sanadkan oo arrimahan darteed u dhimatay, inta dhaawacan, inta meelay ku dhibceen la la'yahay, xisaab ma leh. Waxay keenaysaa fawda iyo faqri iyo amni la'aan iyo kala dambayn la'aan. Qofku mar hadduu daraagis yahay amar ma qaato, ilaa qof waalan way, waxba ma kala oga. Sida oo kale ammaanku waa u furan yahay, cidduu arko waa dilaya, waa lacnadaya, waa la dagaalamaya. Fawdaa dhacaysa. Fawdadu hadday dhacdana ammaankii gacantu ka baxaya. Ammaankii hadduu gacanta ka baxana wax kala dambayn la yidhaahdo iyo ama kala amar qaadasho ma jiraan. Waxaa dhacaya faqri, maxaa yeele dadkii shaqaysan lahaa waa daraag, halkaanay wada jiifaan, halkaanay wada dhacdhacayaan, meelahaani nin walba meelbu ku yaalla, aad mooddaa geeda qandoodoo meelaha lagu daadshay. Dadkan marka daraagga ah ma shaqaysan karaan, faqri baa dadkii ku dhacaya. Marka waxaa lagu yaqaanaa fasaadka akhlaaqiga oo ka mid ah been inuu qofku u qasto, nifaaq iyo munaafiqnimo uu la yimaado. Himadii qofku uu lahaa oo in wax uu qabsado ahaa oo dadnimada ahayd, hal abuurka lahaa, ma leh, waa qof maqan weeye, futuur baa ku dhacaya. Waajibaadkii sharciga ahaa, diiniga ahaa lagu lahaa, waajibaadkii akhlaaqiga ahaa, waajibaadkii usariga ahaa oo bulshadu ku lahayd, wixii oo waajibaada kulli waa dayacaya. Saa darteed noloshoo dhan buu nacayaa qofku, nolosha dhan. Wax badan baad maqasheen, hebel noloshu ka dhacay, waa daraagis, noloshu ka dhacay, noloshii buuba nacayaaba. Saa darteed sumuumtan marka dambe waxaa dhacaysa nolosha uu ka dhaco inuu sun intuu iscabsiiyo isagu isdilo. Aakhirka wuxuu ku dambaynayaa ama xabsiyadu ku dhimanayaa, ama isagaaba isceejinayaba, ama sun buu iscabsiinayaa. Wax badan baad maxaa adduunka mustashfiyaadka laga helaa, mise meelaha laga isbitaallada laga raadiyaa iyagoo meyda, iyagaa islaynaya marka dambe dhexdooda. Fasaad oo xagga dabaacida iyo khariisada ah oo aad u xun ayay leeyihiin. Maxaa yeelay dadka inta ugu liita ayay la dhaqmaan, dadka daraagga ah inta ugu liidata ayay la shaqeeyaan, oo sufahada ah oo akhlaaqda xun. Saa darteed waxaa dhacda in qofkaasi bulshadii nadiiftahayd uu la noolaan waayo, uu shaqaysan waayo, noloshii uu ka dhaco. Nin kasta oo shaqeeya oo daraagis ah shaqada waa laga caydhinaya aakhirka. Halkaa waxaa ka abuurmaysa wax la yidhaahdo bataala iyo camal la'aan. Mar haddii camal la'aan yimaadana faqri baa imanaya. Mar haddii faqri yimaadana qofku waa isla hadlaya, isla hadal ayaa imanaya. Aathaar wuxuu leeyahay sixi ah. Aathaartan sixigaa waxaa ka mid ah, sida aan soo sheegnay, cudurro aad u badan oo nafsi ah ayay abuurayaan. Saa darteed dhammaan dadka oo daraagga isticmaala wixii socdaba buufis bay wada qabaan, caqli ma joogo, jidh ahaan jidhkoodii waa baaba'ay.
Noloshii oo dhan bay ka dhaceen. Wuxuu leeyahay Doctor Cali Badri ninka la yidhaahdo, isagoo ka sheekeynaya cudurrada laga qaado, wuxuu yidhi cudurrada waxaa ka mid ah qofku inay ku dhacdo wax la yidhaahdo buufis, oo qofku uu u arko in la sixrayo, oo dadka dhan uu yidhahdo way sixrayaan. Wuxuu leeyahay waa sixranahay. Wuxuu isu arkayaa dadku inay la dagaalansan yihiin oo col u yihiin. Wuxuu dadka kii ugu xigay oo aabbihii iyo hooyadii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisii ahaa ayuu ka shakinayaa. Oo waxyaabahaynu aragnay weeye waaqica ah. Innagu waxaan idhahnaa buufis baa ku dhacay. Buufis miya? Waa qof maqan weeye. Waxyaabaha la yaabka leh oo uu sheegay waxaa ka mid a cudurrada ku dhacaya, cudurrada oo neefsashada iyo sambabka, iyo cudurrada caloosha, dhiikarka, dacfiga, waxyaabahaas oo dhan. Ilkihii waa tegayaan. Waad aragteen dadka waxyaabaha daraagga isticmaala ilkama leh. Wiil yaroon markii isira anigu waa 20 jir baa maalin iga soo horbaxay meel maqaaxi annagoo wax ka cunayna. Saad iigu soo jeedsada wiilkii qoslay mise hal iliga kumaal. Wiilkii waxaan la yaabay da'diisa iyo quruxdiisa iyo sida uu yahay. Marka si cafawi anoon yani ka fiirsan, yani war ma qaadwalaa tahay? Markaasuu yidhi haa, qaadwalaa dhahay. Yani waxaa qariib ila noqotay da'da uu wiilku yahay iyo sida ay u baabi'een ilkihiisa. Hal iliga male wiilku. Da'diisana marka waxaan sii waa 20 jir. Indhala'aan baa laga qaadaa oo acsaabta xanuunno ku dhaca ayaa jira oo indhaha qofka tiraya. Waxaa laga qaadaa qalbiga oo istaaga, oo noobati qalbi waxyaabaha la yidhaahdo, hal maroo wadnuhu uu ku istaagayo. Waxaa laga qaadaa kansarka cunaha iyo kansarka afka, intaba waxaa laga qaadaa daraagan ayaa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa kansarka caloosha, gaar ahaan sonkorta bankaariyaska bahalkan ay dhahaan buu burburinayaa. Waxaa laga qaadaa beerka oo ololo oo gubta, aakhirkana beer la'aan qofka uu ku soo dhaco. Waxaa kale oo laga qaadaa amraad la yidhaahdo asal alri'awi, waa nooc bakteriya ah, sambabaday ku dhacdaa, dhiiggana way raacdaa. Kaaga daranta cudurkaas waa cudurrada la kala qaado, oo haddii uu qofkan daraagga uu cudurkaa qabo wuu u gudbinayaa dadka xaaskiisa iyo dadka ehelka iyo dadka qaraabada ah wax la cunaya waa u gudbinayaa. Waana nooc bakteriya oo qaatil oo aad u liidata. Waxaa ku dhacaysa qofka dhiig la'aan. Waxaa ku dhacaya ilmuhu inuu dhasho isaga oo nooc kale ah. Waaga hore maynaan aqoon ilmo caadiya dadka u wada dhalan jiray, laakiin hadda waayadan dambe waa aragteen balaada dhalanaysa. Waxaad aragteen oo ilmaha oo mushawaha oo nooca kale ah, daraagga kow ka ah waxyaabaha keenaya. Aidis iyo balaaya ku dhacda ood aragteen. Aathaar waxay leedahay iqtisaadi ah. Aathaarta iqtisaadiga ah waxaa ka mid ah dee shantii shay oo bini aadamku uu ku taagnaa buu shantiiba la dagaalamaya. Daraagu qofkii bini aadamka noloshiisii, naftiisii buu la dagaalamaya, diintii buu la dagaalamaya, xoolihii buu la dagaalamaya, nasabkii iyo cirdigii buu la dagaalamaya. Saa darteed bulshadu dhaqaale ahaan bay u burburaysaa. Ixsaa'iyaadka la sameeyey, yani waxyaabaha qaadka iyo khamrada dhaqaalaha yowmiyan la inaga saaro waa intaas oo milyan weeye. Annagana faqri baan u dhimanayna, gaajana laynaysa, xoolaha iyagiina waxna dilayaa la siinayaa. Waa qof marka isagu isdilaya. Allana wuxuu leeya walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war idinku naftiinna halaagina, ha isdilina. Innagii baa isdilayna, xoolaheenna waxaan siinayna, waxaan isku dilayna. Maxaa dadka ku kallifa inay mukhaadaraadkan galaan? Inta aysan aanan ka hadlin waxyaabaha qofka lagu daweynayo, waxaan ka hormarinayaa maxay tahay sababta qofka mukhadaraadka ku rida.
Asbaabo badan ayaa jira. Asbaabaha waxaa ka mida kow, qofku dhaqaalo burbur inuu ku dhaco, xaala iqtisaadiya iyo nolosha oo qofka xumaata waxay ku ridaa inuu daraanka ku dhaco. Oo see ugu dhacaya? Faqriga iyo dhibka haysta qofka wuxuu isku dayayaa inuu waxaan dhibaatada haysta isku ilowsiiyo, ilaa waxaan caqligii iyo maskaxdaa ku fikiri lahayd buu kaa qaadaya. Saa darteed wuxuu ku leeyahay waxbaan isku ilowsiinaya, mashaakilkaan isku dhaafinaya, isku ilowsiinaya. Waxaa ka mid ah xanuunada qaarkood oo qofka dhibaya, isagoo xanuunka inuu is-ilowsiiye raba buu daraagga isticmaalaya. Waxaa ka mid ah dhaqaalo badan inuu helo qofku isagoo dhallinyaro ah. Qofkan dhallinyarada caqli badan ma leh, dhaqaalo badan markuu helo wuxuu isku dayayaa wax walba inuu isticmaalo. Saa darteed dhaqaalaha badan iyo tumashada waxay keenaysaa inuu waxyaabahan daraagga ah barto qofku. Waa laga ilaaliyaa marka dadka dhallinyarada ah dhaqaalaha waa laga ilaaliyaa. Dad badanoo waalidiinta ah baa ilmaha lacag ku farraqaya, meel xun buu ku dhacayaa ilmihii marka dambe. Waxaa ka mid ah xubul istidlaac watajruba wax la yidhaahdo oo dhallinyaradan iyadana u badan. Qofku wuxuu rabaa wax walba inuu ka war doono, wax walba inuu tijaabiyo. Waa in marka dhallinyaradu waalidkuna waa inuu ilaaliyaa, iyaguna waa is ilaaliyaan. Haddaba dhallinyarada digniin qaata, daaqadda waxaa laga dhacaa oo nolosha laga dhacaa oo qofku daraag iyo xumaan uu galaa waa inta dhallinyarada yahay. Waa inuu marka qofku feejignaadaa intuu dhallinyarada yahay, waalidkuna waa inuu feejignaadaa. Qofkan dhallinyarada wuxuu jecel yahay wax walba inuu tijaabiyo ka war doono. Sigaarka wuxuu jecel yahay inuu tijaabiyo, qaadkii inuu tijaabiyo rabaa, khamre inuu soo tijaabiyo rabaa, xumaan kasta inuu tijaabiyo rabaa, dilka inuu tijaabiyo rabaa, tijaabi ku jiraa. Waxyaabaha kaloo sababa waxaa ka mid a wax la yidhahdo xubu duhuur, inuu qofku halagaa sheego, hebel waa kii boqolka dilay, waa kii khamrada cabo sida ahaa, inuu marka suuqa dhexdiisa isku kaleedhiyo isagoo khamre ka soo dhergay, qaad iyo khamre intuu soo cunay laga sheego hebel ninkii ahaa saasuu yeelay. Waa ka mid waxyaabaha. Waxaa ka mid ah shaqola'aanta. Shaqola'aanta waxay keentaa inuu yidhahdo qofku wakhtiga ayaan isku dhaafinayaa oo awqaaddan firaaqada ah ayaan ku buuxinayaa. Waxaa kaloo keena saaxiibka xun. Qofka saaxiibka ah ood la socotid waxa uu yahaa tahay, asbaabaha keena ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo keena cudurrada qaarkood qofku isagoo isleh waa iska daweynayaa, waana jahli weeye. Dhakhtarkii lama tashanayo, mid baa u sheekaynaya, wuxuu leeyahay khamradaa daawow ah, qaadkaa daawow, annagaa tijaabinay. Tijaabadaana waa lagu galaa. Waxaa lagu galaa oo dad badan ay u galaan inuu shaqada si fiican u qabto oo habeenkii oo dhan soo jeedo. Baabuurleyda ugu badan, dadka baabuurta wada 24-ka sac inuu soo jeeduu rabaa. Marka qaad buu cunayaa si uu soo jeedo, khamruu cabbayaa. Wuxuu rabaa inuu shaqo aad u badan qabto, qaad buu cunayaa, khamrana waa cabbayaa, waxba ma oga, ma daalayo, caawa dhan buu shaqaynayaa. Maxaa yeelay waa qof waalan. Bal qof waalan aduu foosto maran buuxi dhow iska buuxinaya caawa dhan. Waxaa ka mid ah ictiqaadaad khaati ah, inuu qofku aamino wax khalada aamino. Waxyaabaha khaladkuwa la aamino waxaa ka mid ah in sharciyan uusan waxaan xaaraanba ahayn. Warqaadku xaaraan mahe, quutul awliya weeyuu leeyahay, quutul awliya weeye. Ummad dhan baa marka quutul awliya loogu sheego sidaa qaadkii ku galaya. Khamradii waxaa la leeyahay ayaduna waxaa weeye awliyada, awliyada waxay cabto weeye, markaan web ka siiya wahabka iga duulaaya, waa ku sheekhi lahaa. Marka awliyadaa cabto waa quutul awliya. Khamradii awliyaa cabto waa shayaaiin weeye, awliya kuwaan ma aha. Shayaadiinta oo suxarada ah oo intooda badan ay u badan yihiin niman nasaaro ahaa oo nimanka gaalada oo isticmaalka ah waddanka ay soo dhexgashadeen baa intii tusbax laynoogu soo dhiibay weli laynooga dhigayaa, durbaana loo soo dhiibayaa. Masaakiin baa iskana waa iska raacaynaa. Wejigaa waxaa lagaaga dhufanayaa islaabtii oo ahayd calaamadii masiixiyadda baa wejiga lagaaga dhufanayaa. Waxba lama socotid, waa sheekh baad weligaasaa yidhi. Ninkii baa u sujuudaysaa, khamraduu ku cabsiinaya, qaadkuu ku cunsiinayaa. Salaad lama tukado, wuxuu leeyahay aniga waxaa weeye kacbadan kusoo tukadaa. Waxba kama jiraan waxaan, waa ictiqaadaad khaatia weeye. Ictiqaadaadka khaatia waxaa ka mid ah oo qofka ku dhaca Inuu qofku u arko in qofkan waxyaabahan mukhadiraadka ah raganimada uu xoojiyo. Kuwo badan baa saa lagu khaldaa. Waxaa leeyahay dadnimadaadi iyo raganimadaadi iyo awood buu ku siinaya, daaquu ku siinaya, waxaasaa lagu akhrinaya. Waxaa ka mid ah diinta, waasica diinigu qofka aad u liita. Qofka hadduu diin leeyahay, diintaa kaa celinaysa, laakiin diin darradu waxyaabaha keenaya ayay ka mid tahay. Maxaan ku daweynaynaa dhibaatadan iyo musiibadan hadday inagu habsatay? See loo daweeyaa? Waa soo koobayaa. Siyaabaha lagu daweeyo waxaa kow ka ah in dadka loo sameeyo shuruuc waxaan ka mancinaysa. Waa in la joojiyaa qaadka, khamrada waa in la joojiyaa, waa in shuruucdaa la dejiyaa. Sharcigeennii baaba inoo dejiyo, inaga joojiyeyba. Sharciga waa ku dhaqweyne, soo ma aha? Waa in ciqaab la sameeyaa. Saa darteed sharcigu khamrada waa mamnuucay. Markuu mamnuucay, qofkii cabba waxaa la yidhi waa la jeedalayaa, ciqaab baa lagu dhufanaya. Waa in marka nidaamkaasi uu yahay nidaam lagaga hortegayo. Marka hore ha la joojiyo, mamnuuc weeye. Marka labaad ciddii ku dhacda ciqaab bay leedahay. Qodobka labaad aan uga hortegayno waxaa la yidhahdaa wacyigelin. Waa in bulshada loo sheego dhibka waxaan uu leeyahay, waxa ka dhalan kara. Waa in bulshadeedu waaci tahay. Laakiin haddii quutul awliya bulshadii loogu sheego oo cid kale wacyigeliso, dee bulshadii balaaya ku dhacaysa, mahtalagii ku dhacaysa. Waa in dowladdu iclaamaad ay ku bixiso aan caadi ahayn oo lasoo bandhigaa cudurrada, lasoo bandhigaa dhibka uu leeyahay, bulshada loo soo bandhigaa. Qodobka saddexaad oo laga hortegayo waa in la sameeyaa mas-uuliya bii'ada iyo ijtimaaci ah, qudwa alxasana la yidhaahdo, qoyska, mujtamaca, fardiga, cid walba. Waa in dadka akhlaaqda fiican abaalmarin la siiyaa. Waa in dadka loo yeelaa nujuum ay ku daydaan oo dadka fiican ah. Waa in shaqooyinka laga joojiyaa, loo yidhahdaa dadka xun shaqooyin la siin maayo, dadka fiican oo hormuudka waa in shaqooyin la siiyaa. Qudwa xasana waa in noqdaan. Dadka madaxda ummadda ay fiirsanayso waa inay waxaan iska ilaaliyaan. Waxaan kaloo uga hortegi karnaa in mu'asasaadka tarbawiga ah oo ay ka mid tahay waxbarashada, iskoolladii, jaamacaadkii, mu'asasaadka waxbarashada, dugsi qur-aankii, in laga sameeyo mu'asasaadka laga sameeyo bulshada islaax lagu sameeyo oo ay ka soo baxaan dad nukhba ah oo wax fahamsan oo waxaan daraagga ah ka hortegi kara, bulshadana ka wacyigeliya, iyaguna ka wacyigashan. Waxaa kaloo sidoo kale looga hortegayaa in la adeegsado iclaamka noocyadiisa oo dhan si looga hortago. Iclaamku waa awood jirta, dowlado dhan buu dumiyaa. Waa ka adag yahay waxaan haddii si fiican loo adeegsado, loo maareeyo. Saa darteed bulshada waxaa loo baahan yahay inay isku tashato oo ay ogaato waxaan inuu kaarisa musiibo a yahay, bulshadana baabi'inaya, inay ka hortagtana ay waajib tahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wabillahi towfiiq.